Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV oo anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu, daawadayaal, waa 12-ka Oktoobar ayaa soo gelaysa maalinimo Talaada ah sanada 2021. Qodobada wararka inaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamadii maleeshiyaadka ahaa, islamarkaana qaarkood dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan ama u diiwaan gashan, ee hadda ka hor ama kol sii horeysay oo ahayd Abriil 25-keedii la baxay Badbaado Qaran, islamarkaana loo adeegsaday qalalaasihii iyo khalkhalgelintii magaalada Muqdisho oo iyaga dhexdoodii ku dagaalamay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, oo la kulmay beesha caalamka, laba qodob oo ay ka wada hadleen. Qodobka ugu horeeya oo ah sidii markaasi wax loogu qaban lahaa islamarkaana loo barbar istaagi lahaa dadkii masaakiinta ahaa ee dhowaan kasoo barakacay ee maamulka Muuse Biixi Cabdi ay kasoo barakiciyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo weliba arrimaha ku saabsan doorashada golaha shacabka, maadaama doorashadii golaha aqalka sare ay Koonfur Galbeed mar hore soo gabagabaysay. Sidoo kale isla wararkeena waxaad ku daawan doontaan shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud oo lacag $200,000 oo ay ugu talagashay dadka tabaaleysan in dib u dejin iyo waxtar loogu sameeyo ku wareejisay guddiga arrimaha dadkaas gacanta ku haya. Maxkamadda ICJ war qoraal oo hordhaca ayay soo saartay, taas oo ay ku diirsadeen dadka Soomaaliyeed, islamarkaana u quusgoynayo dowladda dalka Kenya, sheegaysa in jadwalkii aan waxba laga bedelin. Sidoo kale Soomaaliya oo si fudud kiiska uga dabaalatay, daawadayaal, una hoggaansatay dhammaan qawaaniinta caalamiga ah. Nin argagixisa ahaa islamarkaana lagu raad joogay, madaxiisana lacag loo duldhigay oo ay ciidamada Ciraaq gacanta kusoo dhigeen. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Intaan se u gudagelin, waxaad ka codsanaynaa bartiina YouTube inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furitaan, like saartaan muuqaalkan, sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina si ay noogu soo biiraan. Ka hor wararkeena, fadlan waxaad ka codsanaynaa inaad garab istaagtaan hooyadan Soomaaliyeed.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magacayga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali, hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa bura, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindi oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6,000,000 oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkeygii baa 5,500,000 bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka ay iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Waa tahay daawadayaal, dadka wixii horey u garab istaagay way ku mahadsan yihiin. Intaan garab istaagin waa hooyo Soomaaliyeed, 14 sano ayay xanuunsanaysaa, 4 sano lasoo dhaafay ayaa ugu daran. Magaceedu waa Muumine Sheekh Cabdulqaadir sida meesha ku qoran lambarka hoose ee Kenya nambarka ah. Fadlan wixii aad u diraysid, haddii M-Pesa aad ugu shubaysid ama xawaalad caadi ah u dhigaysid, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ugu dir. Haddii aad Soomaaliya joogto ase aada awoodin xawaalad inaad wax u dhigto, aad rabto inaad xoogaa lacag u tuurto oo yar ama badan, Sahal iyo weliba haddii aad adeegsanayso Zaad ama EVC Plus, dhammaan adeegyadaas ugu dir lambarka Soomaaliya. Daawadayaal, waa tahay aynu ku horeyno dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Sani Macalin Cabdulle iyo Cismaan Xaadoole oo ka tirsan saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya, islamarkaana mararka qaarkood u abaabulan hab beeleed ayaa ka dhacay duleedka degmada Kaaraan. Sida aan wararka ku helnay, dagaalka xooggiisa ayaana ka dhacay, daawadayaal, halka lagu magacaabo Xirgo Dheere iyo weliba Gubadley. Labada ciidan ayaana isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, sida goobjoogayaal ay ku warameen. Dagaalka u dhexeeya ciidamadan ay kala wataan labadan sargaal oo horey uga tirsanaa saraakiil markaasi la baxay Badbaado Qaran, islamarkaana mucaaradka iyo dowladda shisheeye ay u adeegsanayeen duminta qaranka Soomaaliya.
Ayaa ka bilowday isbaarooyin iyo sidoo kale lacago baad ah oo laga qaado dad kaawooyinka dhagaxanta iyo carrada laga qaado ama baabuurta iskarogooyinka ee dhagaxanta iyo carrada aan kaawooyinka dhagaxanta iyo weliba carrada laga qodo. Ciidamada labadan sargaal ayaa horay waxay dhowr jeer ama dhowr mar dagaalo ugu dhex maray isla goobahan meel ka dhow, kuwaasoo khasaare kala duwan dhaliyay. Hase ahaatee, dagaalkan soconayay ee ugu dambeeyay ayaa waxa uu ka duwanaa dhammaan dagaaladii hore, maadaama uu ahaa mid aad u xoog badan dagaaladii hore u dhex maray ciidamada labada sargaal oo ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaana ka hadlin wax shuqulan aana ku darsan dagaalka ee ka socday qeybo kamid ah ee xaafadda Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Ciidamada iyo degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, ciidamada iyo saraakiisha dagaalka u dhexeeya ayaa ah kuwa aan si toos ah uga amar qaadan militariga Soomaaliya, waana ciidamo u abaabulan qaab qabiil, islamarkaana mararka qaarkood ee mucaaradku ay dana ku fushadaan, balse haddana ka tirsan ciidanka militariga ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Qaranka TV. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa kulan la qaatay wakiilo ka socday beesha caalamka oo ay ugu horeyso ku-xigeenka wakiilka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayna qeyb ka ahaayeen safiirka UK iyo Midowga Yurub. Kulanka waxaa looga hadlayay xaaladda dadkii laga soo masaafuriyey Laascaanood, amniga guud iyo doorashooyinka aqalka hoose ee la filayo in ay ka bilaabmaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Laftagareen ayaana warbixin ka siiyey wakiilada beesha caalamka xaaladda dadka laga soo barakiciyey Somaliland iyo sidoo kale halka ay marayaan diyaar garowga doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa mid ka mid ah maamul goboleedyada ku dhaqsaday ama dedejiyey xildhibaanada aqalka sare doorashadooda oo sida ugu dhaqsiyaha badnaa isdhaafiyey, halka maamulada kale ee Jubbaland, Galmudug iyo weliba Hirshabelle oo ay baaqi ku harsanaayeen, Hirshabelle ay iyaduna soo dhammaystirtay, halka weli Galmudug iyo Jubbaland la tuhmayo in ay wax ku dhiman yihiin. Dhinaca kalena daawadayaal, Hormuud Salaam Foundation oo ah garabka u qaabilsan gargaarka iyo horumarinta bulshada shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank ayaa ugu deeqay lacag dhan $200,000 dadkii dhowaan laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Munaasabadda deeqdaasi lagu shaaciyey ayaana ka dhacday ama lagu qabtay xarunta Hormuud Salaam Foundation ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Hormuud Telecom, Mudane Axmed Maxamuud Yuusuf, ayaana sheegay in deeqdan ay tahay wejigii ugu horeeyey oo ay ku caawinayaan qoysaska laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee uu soo barakiciyey maamulka Somaliland, wuxuuna uga tacsiyadeeyey dhibaatada soo gaartay dadka iyaga ah. Gudoomiyaha Hormuud Telecom ayaana faray gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation in ay ka shaqeyso ama in ay ka shaqeeyaan in lacagtaas gargaarka si degdeg ah loo gaarsiiyo dadka dhibaateysan. Dhanka kale, gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo isagana goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in lacagtaas gargaarka iyo gurmadka ah ay sida ugu dhaqsiyaha badan u gaarsiin doonaan qoysaska lasoo barakiciyey ay dhibaatadu kasoo gaartay barakicintaas lasoo barakiciyey. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation ayaana u rajeeyay qoysaskaas in Ilaahay uu u barakeeyo lacagtaas gargaarka ah ee ka timid shirkadda Hormuud Telecom iyo weliba Salaam Somali Bank oo ah laba shirkadood oo markaasi isku lamaan amaba iska hal shirkad ah. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Qaranka TV. Waxaana laga codsanayaa dhammaan shirkadaadka kale Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadida iyo caawinta dadkaas, maadaama dadka Soomaaliyeed inta badan shirkadaadkan ay dhaqaalo badan soo geliyaan, ayaguna waa in maalintii dhibaatay lasoo gudboonaato iskartaan oo aysan markaas ku daawan silaca. Dhinaca kale waa tahay iminkana daawadayaal, iyadoo saacado yar ay naga xigaan ku dhawaaqista go'aanka ugu dambeeyay ama kama dambaysta ee maxkamadda cadaaladda ICJ laga sugayo, Ilaahay ayaa cadaalad haye, ayaa daawadayaal waxay soo saartay qoraal. Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ ayaa warar ka soo saartay qaabka ay maalinta beri ah ugu dhawaaqayso xukunkeeda ku aadan muranka xuduudda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warba waa ka dambeeya daawadayaal. Maxkamadda ayaa qoraal ay barta Twitter-ka soo dhigtay waxay ku sheegtay in muddada loo qabtay dhageysiga dacwadda Ee beri ahayd inaysan waxba iska bedelin. Qoraalka maxkamadda ayaana lagu sheegay in ku dhawaaqida xukunka kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya toos looga daawan doono bogga UN Web TV saacaddu marka ay tahay 3da galabnimo ee Geeska Afrika. Kenya ayaana sheegtay lahaanshaha dhulbadeed ay Soomaaliya leedahay oo cabirkiisu gaarayo 160,000 oo kilomitir oo ah saddex geesood isku wareeg ah oo ku yaala badweynta Hindiya, halkaasoo markaasi ay ceegaagaan macdan iyo weliba shidaal iyo kheyraad kala gedisan oo Ilaahay uu ku manaystay. Si kastoo ahaataba, dowladda ee Kenya ayaa goobtan hadda beri lagaga dhawaaqi doono 3da galabnimo go-aanka kama dambaysta waxay tahay mid aan goobjoog ahayn. Mana ahan markii ugu horeysay ee kulamadii kala gedisanaa ee March dhacayay ee dooda xiisaha badnayd ee la rabay inay Kenya garmaqalkeeda iyo waxa ay hayso ee garteeda inay miiska soo saarto ayay u goysay, iyadoo maxkamadda daalac u raacatay oo caysay ama weerar afka ku qaaday, kuna tilmaamtay mid eex ku sifooday kana fog cadaaladda. Dhammaan waxyaabahaasi wax jaanis fudud oo howl fududays ay siinayeen Soomaaliya oo mar walba forfait la siinayay. Haddana waa kulankii ugu dambeeyay oo beri Soomaaliya keligeed ayaa xaadiraysa, islamarkaana waxaa la rajeynayaa si dhib yar in guushu ay dhankeena kusoo marto. Ugu dambeyntii, ciidamada ammaanka dalka Ciraaq ayaa gacanta ku dhigay ninka lagu magacaabo Sami Jasim oo ahaa xubin sare oo ka tirsan kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka. Ninkan ayaana mar ahaa ku-xigeenka hogaamiyihii hore ee kooxda Abubakar al Baqdaadi oo ay 2 sano ka hor dileen ciidamada gaarka ee Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa al Kadhimi ayaa sheegay in ninkaas uu yahay madaxa maaliyadda ee kooxdan Dowladda Islaamka isku magacowda, laguna soo qabtay howlgal adag oo laga fuliyey banaanka Ciraaq. Mareykanka ayaana sanadkii 2015kii madaxa Jazim dul dhigay $5 milyan, inkastoo isla kooxdan Dowladda Islaamka sheegata laga saaray dalkaas sanadkii 2017kii, haddana waxay sii waday inay weeraro joogtaha ku qaado Ciraaq walow ay daciiftay. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, daawadayaal, saaxiibayaal. Tan iyo warka warkiisa xiga, sidaa iyo nabaddiino.